Wiilkan walaalkeeya, ani asaga mar horaa tala tagnay, meeshaan baa ka cadaynayaa, isma qabno, ima qabo. Reerkeygii iyo asagana Ilaahay iyo familkeyga, aniga walaalada iyo familkeyga, adeeryaasha iyo Ilaahay na markhaati buu ta yahay. Ani asaga mar horaa tala tagnay, isma qabno, dad isqabana ma nihin. Hadda xataa asaga xaas buu leeyahay, soo idiin sheegay ama page-kiisa, TikTokkiisa waad ka daawan kartiin. Xaas buu leeyahay, naag buu leeyahay, naag buu qabaa. Marka imana qabiyo, mana isqabno, ma fahamta? Mar horaa isfurnaani isagana waa Wax jeceel la dhahaayo oo aniga anu qabana ma jirto dee.
Waa jeclahoo nagu dhahay. Waa jeclaho.
Ee jeceelka hadduu asagii jecel yahay, asay u taala, laakiin aniga hadda ma lee qabo. Aniga hadda waa lee qabaa, xaasa ahay, asagana ima qabo, mar hore oo i furay. Ha, asaga hadda wuxuu Ilaahay wuxuu ku ogyahay waxaa waa familkeygana way ogyihiin, mar hore oo i furay. Asaga xataa waa weydii kartiin Cabdullahi, nin ninkaan ima qabo. Marka hadduu i jecel yahay, nin i furo waaye, waa i jeclaan karaa, no problem waaye. Waa la isjeclaadaa, waa la israbi karaa, caadi waaye taas. Laakiin ani furitaanka ka hadlayaa iyo inaan hore isku guursanay, caddayntana waa keeni karaa. Aniga ninkaan waa i furiyey, adeeryaashay baa shalay igu meeriyey, walaaladay baa igu meeriyey, familkeyga dhan, xataa walaalkay London jooga, walaaladay dhan. Ani Cabdullaahi Yurub ay joogaan, Soomaaliya waa jiraan, hooyaday lambarteeda waad haysaa, markhaati aa laga wada yahay inuu ninkaan aniga i furay, uu iqabi jiray laakiin i furay. Xataa South Africa uu jiray markuu imeersanayay, xataa familkiisa, Hooyadiis.
Salaama bal. Salaama horta.
Ee aamusahe, ani maxaan ka salaama? Hooyadiis iyo reerihiisa, xataa Xabiibaa la dhahaa, waa aqaana hooyadiis iyo walaalihiis Salaada iyo way ogyihiin inuu ifuray. Familkayga baa og, familkiisa og. Ninkaan aniga asaga mar horaa tala tagnay. Marka maxaa hadda meesha yaala? Fuustadaa la isku soo riixaya maxaa waaye, Cabdullaahi?
Fuusta maahan, fuusta maaha.
Laakiin midaa jirta.
Abaayo. Sug, sug, sug.
Ikaad.
Ukaadi Gediyo, ikaadi, ikaadi, hal mar waa ku darsanaysaa. Fiiri, fuusta ma kugu riixayno, gabar walaasheenaa tahay. Annagana inaan fuusta kugu riixno, asna walaalkaa waaye, aadna walaasheenaa tahay, ehel baa wada tihiin. Annagu asagaan bad waana siinaynayo inuu noloshiisii hore iyo oo waxba ka sheekaynin baan waana ku siinaynay. In adiga nin kale ku qabo oo Jarmalka joogo isla degantihiinna waa ognahay, taas kuweesha kama taagna. Laakiin asagii wuxuu taagan yahay, anigu qofna ma aflagaadaynayo, laakiin gabadhaas waa jeclahay, ayaduna waa i jeceshahay, oo haddaysan i jeclayn sawirkeyga xaa u geeyow dhahay. Waa point waay. Fiiri, adiga sawirkiisa xaa kuu keenay? Ninkaa kala tagteen, fudeedkaaga laftirkaaga adigu inaa iska daysa.
Midaan kuu sheegaa, Cabdullaahi, midaan kuu sheegaa. Ani sawirkiisa waxa ii keena waxaa waaye, horta ani asaga wiilkan walaalkay anuu jecel uma qabo, ma jecli. Markii hore oo ani asaga isqabnay oo ismehersanay oo uu ii qabi jiray, markaas waa rabay oo markaas waa guursaday, waa rabay. Laakiin hadda markii dhowr sano ka hor oo i furay, familkayga ogaay, naag buu guursaday, hadda naag buu qabaa, weliba gabar qaraabadaa uu qabaa oo hadda maaragta asaga xataa qaraabo le, annagana dee qaraabana le. Waa ogtahay Cabdullaahiyow, dee waa nin reer leh oo xaas la waaye. Ani asagana waan tala tagnay kadib, Cabdulaahi ow. Aniga hadda maalin dhaxas waxaa asxaabta sawirka uu soo qaato waxaa waaye emotional iska naqday. Sababtaa usoo xasuusta marta jeceel ma ahan, laakiin sababtaa usoo xasuustaa nii sheegaya. Aniga waa og tahay Cabdulaahi ow inuu Rashta i dilay, waa og tahay Rashta anuu rashta inaan inta guursaday asoo nin Daarooda Majeerteena aan naxariis ka fiirsaday, aan maaragtay hooyaday aabahay Yurub ma joogaane aan jireen. Xataa Cabdi Cali nin baa ka horreeyay, wuu ogyahay, wuu i dilay ninkaas. Maxaa dhaha Cabdi Cali markuu i guursanayo waa kula dardaarma. Waxaa dhaha, Cabdiyow, ani ninaa isoo dila toortarooba ahee, weligaa ha idilin haddaa isguursano, kuma dilaayo buu igu yiri. Marka waanadii buu qaato, weligiis gacan imuu saarin, mastiin buu ahaa. Si kasta xataa haddaa wax uu dhufto Cabdi Cali, waata waa imaqloobaay, mastiin buu ahaa. Haddaa wax ku dhufto xataa hooyadii buu wici jiray, dhihi jiray, eedoy gabadhaada maha dhaqanto, aniga maarata nin ragaa ahay, qof dumara gacan weliga uma qaadin, istaal waa idhibaysaa, laakiin weligiis gacan ima qaadin, sababta oo nin fiican waaye. Laakiin jeceel muxubaanu uma qabo oo damacay inuu ii soo noqdo uma qabo. Laakiin sidiisa kale waxaan usoo xasuustay emotional iska naqday, maadaama uu ninkaan i dilay aan la joogay, niman horena isoo didileen, emotional iska naqday. Marka waxaan dhahaa nimanka dhan aan soo maray, ninkaas nin fiican oo ahay, weligiis far ima saarin Cabdi Cali. Marka saasaa ku xusay nimankii hore xataa i qabi jiray oo Cabdi Cali ka horreeyay ka dambeeyey, ayta naftirtooda sawiradooda waa keeni lahaa, laakiin TikTok kumaana arag. Cabdi Cali ayaa ku arkay. Marka maadaama ninkaan igu xumaaday oo i dilay, waa ciishooda tanaa soo xasuustay oo i dili jiray weligiis oo dhowr bilood i qabay, qof dumaraana iska aha. Laakiin damac iyo inuu iisoo noqdo, igu noqdo, i guursado kama rabo. Waa wiil walaalkeeya, xiliyaan jeclaa waa jirtaa, laakiin hadda ma jecli. Farxadiisa u noolaado, xaaskiisa la dhaqmo, ha iga leexdo. Ismana qabno hadda, xalaal iskuma lihi, mana igu naqan kariyo, anuu raalli kama yihi, laakiin waa i furay, ma qabiyo. Marka ha iga leexdo, jeceelkiisana ha iska iloow, naagtiisa dhaqdo oo qabo.
Waaya.
Waaya,
Anuu
Anuu mid baan qabaa, anuu mid baan qabaa.
Geediyo asugu hadlo dee, abti dhaaf.
Iikaad, iikaad, iikaad.
Cabdi Cali hala sii Geediyo, abti.
Iikaadi, wax yar waa soo koobaya. Anuu mid baan qabaa, maadaama Cabdi Cali nin legend ahoo wanaagsan uu yahay, Astaahil waxa weeye mataqaanaa xusuuso hore ay ku soo dhaceen, sawirkiisa ay keentay, odaga raja gashay, uu diyaar u yahay xaaskiisii hore inuu dib ula midoobo. Anuu waxaan qabaa arrintaas in hoos Arrintaas waxaan qabaa in hoos loo dhaqo, Astaahil iyo asagu isfahmaan, wada hadlaan.
War dhiigoona hala soo qabto.
Abti, waa qaldantaa dee, gabadha waa la qabaa, nimaa qaba Abti, qalad waa waxaas dee fiir gabadh nin qaba see gabadh loogu soo wadaa ninka qaba hadda ninka
Yani dibna iikaadi adiga yaa iikaadi adiga. Iikaadi sug haddaa sug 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 sug. Maya, xusuuso hore iyo waxbaa jira, dhegeyso, xusuuso hore iyo waxbaa jira.
Abti, fuustada ka daadee meesha fuusta maaha
Ninkaanuna waa sheegay rajaan leeya ur rajaan leeya ur rajaan leeya ur walaalahan.
Cabdifataax Shuuto jooji dee.
Ninkaan of rajo nin naag qaba Naag la qabo see rajo uga yeelane.
Dadkaa dejina Cabdifataax Shuuto.
Abti, naag la qabo see rajo looga yeelanaa dee waxaa ceeb wey.
War bal ii kaadsa, war bal ii kaadsa hal mar. Cabdifataax Shuuto, jooji dee, waxa aad dadka aad dejinaysa jooji, dadna ha dejin. Haye, sida new Geediyow, hoosha xoogaa kor ka gooso.
Maya, laakiin fiiri, ninkan asagu maadaama uu sheegay nin fiican uu ahaay, nin wanaagsan uu
Maya. Geediyo horta waa idin salaamaya.
Bal horta asaga aan siino.
ahaay. Wax
Bal asaga aan siino.
Geediyo horta asiga ha Xalaqada gadaal u dhigano ah.
haye haye asaga hala sii, asaga hala sii ha. Sida.
Sida.
Istaahiley, mii maqashaa?
Walaal.
See tahay xaaladaada?
Fiicanahay. Marka adiga maxaa waa fuustadan aa soo riixanayso dadka waxay taa sheeg Ani adiga inaa isfurno waa og tahay, inaad mii qabin waa og tahay.
Maya. Ani fuusadaas kuma wajiree, maxaa la karkaraysaa? Ani fuusadaas kuma wajiree.
Fuustadaas kuma jirtide, dadkan waxay leeyihin maxaa waa ninkii ku furaa ku jecel, Cabdi Cali baa ku jecel, istaayile.
Aniga saasaa laysoo agtaageeriyey, sawirkayga adaa soo qaadatay. Aniga ninkaas xagga jira waa isfurnay, waa isqabaatiina xag ka yeelaysay. Qaanada Afrikaan iska jooga, wax xagga jira ma aniga ka helahaya. Marka adaana sawirkayga soo qaado meeshii keenay, marka adiga lama carab lahaanay adi.
Maya, ani meesha fiiri, midaa ku sheega. Maya Cabdiyow, muud kalbal, anigu midaa kuu sheega, Cabdi.
Waa ku maqlaa, waa ku maqlaa, walaashay qaali.
Arwaa xishootay, arwaa xishootay, walaa waa xishootay.
Maya Cabdi, midaan kuu sheega Cabdi, ani waxaan kuu soo xasuusta waxaa waaye dad isku wanaagsanaa ahayn shalay, xataa markaa isfurayna waa isku wanaagsaneen, qof fiican baa ahayd, weligaa intaa i qabto tacan iima qaadin. Ninkaan hadda i qabay oo aan isla sii joodnay ilaa weli oo Daaroodka ah, tacan buu ii qaaday, ciil buu igu dilay. Marmarka qaar emotional baa naqdaa, wuxuu igu dhufto waa soo xasuustaa. Marka saasaa iyo niman badan oo isoo dilana waa jiraan, waa ogtahay, oo isoo guursado adig kaa horreeyey. Marka sababtaas darteeda adiga kuu soo xasuustaa maahane jacayl aan kuu qabo iyo hadda inaa iisoo noqoto aan rabo kuuma xasuusto, laakiin wanaaggaadii waayo adduunyada qofka wanaagsan lama iloobo. Qofta haddii ninka hadduu wanaagsan yahay uuna weligiis tacan kuu qaadin intuu ku qabiyey lama iloobo, oo waa nin fiican. Waxaa la ninkaa weligiis tacan ima qaadin, ima dilin, nafstiin buu ahaa. Niman oo xunxun oo yacni ninku dilaayo kale haddaa soo marto oo ninku dili jirin oo weligiis far ku saaran, hadduu intuu soo furo oo ninku dilaya aad u imaado, dee nintaadii horeba kuu soo dhacayo oo ku dilin oo miskiinka ahaa oo dumarka ixtiraam.
Horta mii maqlaysaa?
Sababtaas darteed maaha aniga hadda adiga jaceylku uma qabo dee, haddana waa lay qabaa nintana dee hadda haddaan isdilina xataa waa heshiinay, wuu iga raali geliyey, waan cafiyey, mar dambe u naqamaayo wuu yiri, hadda waa isku fiicannahay. Marka Cabdi Cali oo adna xaasaa leedahay, fuustadan markii lagugu soo riixin, aniga adi mar waa isfurna, waa ogtahay, caadi iska.
Aniga daaxaas le afar ayay banaane feere adiga mid oo ku dilaya marna oo ku sirinayo.
Waa rabaa. Arwaa rabaa.
Aad dhahaysaa warkiis wuu jajeecdaa, aniga sawirkayga soo qaadanaysaa, macnaha asxaabtina si kale u soo bandhigto. Hadda dadaa caynaysa ee duqaas iska herbaadiye waa san waa dhehaysaa. Haddana warxun kusoo dhaami arta qolkaa soo ballaarihayo ama warxun kaa soo sheegayo. Aniga walaashayaa ta madaxa ii saaran tahay, marka saas ogaa wey.
Maya, ambo walaalkay baa tahay Cabdi Caliyow, laakiin dadka waxay sheegayaan ma runbaa? Jeceyl waa ii qabtaa miya? Ma jeceshaa weli? Naagtaadii aawa? Naagtaadii aa guursato martaa i furta aawa? Ma joogta miya?
Aniga saddex ay joogto waa kuwa afaray raabe.
Anaa igu afaraynayna, aniga naagta soomaa inaa igu afaray, Cabdiyo.
Aniga mid naag iguma filna iyo laba naagood, maxaa dhaca? Ani ma rashka ma ii qabtaa?
Maya Cabdiyo, aniga Cabdi, fiiri, Cabdi, midaan kuu sheegaa.
Wallah waa landheer.
Cabdi, midaan kuu sheegaa Cabdi, midaan kuu sheegaa Cabdi, ana hadda waa lay qabaa, xaas baan ahay.
Waraaniga la daro wallah.
Kumana rabo dee, jecel kuma qabo horena waa
Aniga hadda mii maqlaysaa horta? Waxaa ilaaway ukaada, waxaa ilaaway ninka Cabdullah.
Ya.
Taleefonka baadiyow joogaa, taleefonka laga soo waco.
Cabdulaahi istaahil, ninkan dalaaqo ku qabaadee, ninkan dalaaqo ku qabaadee istaahil.
Xaaskii kala
Balaagnaanba deji dee, Cabdullaahi, dulmi badanaa, deji dee.
Ma
Fuustaa riix, joog.
Ma hadda wuu qabaa gabadha, wuu qabaadee. Maxaa?
Edeb edeb ma qabtid, ma qabo.
Hadda Black Mambo, aflagaadada jooji. Fiiri, gabdha islaameed yaan la aflagaadeyn.
Jooji. Black Mamba.
Waraa gabdhaha idinla dhashad, waraa gabdhaha yaana laga aflagaadeyn dee, maxaa?
Jooji. Black Mamba.
Ah, Black Mamba.
Fuustada riixaysa, jooji.
Cayda naga daaya, waa sheekeysanaynaa. Istaahili, su'aal, hal su'aal ku weydiinaa oo mustaqbala. Wallahi dacadaas niyadda naga joog. Istaahilay, horta kuma rajaynay, laakiin haddii calaf dhammaado adiga iyo Rashka Soomaaliya aad isku aragteen, Cabdi Cali jaanis masilaheed?
Janisa maya, ma sii lahayn.
Oo ku yidhaa waa ku rabaa, adoo garooba, oo ku yidhaa waa ku rabaa, adoo Ilaahay ka baqayso.
Ma sii lahayn, ma sii lahayn.
Askaati.
Haa, ma sii lahayn ya.
Okay, labadiina wada hadla.
Hadalka horta Cabdi Cali
Marka hadalka ka dhamaataan.
Cabdi anaa asaga mar raaba isfurnaba, mafahamta?
Ikaadi, ikaadi, labadiina feeri horta, feeri. Hal mar aan hadlo aniga. Geedo mudgal abti, feeri, waxaan rabaa labadiina, adigana asagana naagu qabaa, adna ninaa ku qaba, mar waa tahay, xaasaa tahay. Waxa idinka dhexeeya maanta waa walaaltinimo. Shalay nolol baa soo wadaagteen, noloshii shalay idinka dhexaysa way soo dhammaatay. Maanta miidiya isku aragteen, miidiyahaas qaladkeedana istaahilay adaa iskale, oo ninkan sawirkeeda dadku maysan aqoon. Ninkan ninku qabi jiray iyo ninaan ku qabi jirin dadku ma kala aqoonin. Maadaama dadku aysan kala aqoonin, dadka adigu cadow badan inaa leedahay waa ogtahay, dadkaasoo horjeeda inaa leedahay waa ogtahay. Adaa sawirkiisa publica keenay. Marka ninkaan
Cabdullaahi, xasuusa gashay ka bacdi xasuus galama dee sawirkiygu soo tuurtama.
Ninku wuxuu is yiri, Cabdullaahi, ninku wuxuu is yiri markii sawirkeeda soo qaadatay waa ku rabtaa. Dabcaa galay.
Ha marka
Horta aniga midaan qabaa, Cabdulaahi, midaan qabaa. Maadaama ninkan sawirkiisa lasoo qaatay, xusuus hore iyo qiiro iyo wax uu dareemay, aniga waxaan qabaa rajadaas iyo waxaas wada hadal in lagu xaliyo, asagii Astaahil isfalowgareeyaan, berrita wada hadlaan, life isku soo hor fadhiistaan, ama maxaa weeye si gooniyahoo xala u wada hadlaan labadoodu, meel isugu yimaadaan, arrintaas si caadiyahoo maaragtay isfahana ay ku dhammeeyaan. Ayaka un iska kaana fahansane, maadaama oo Astaahilna iyada laftigeeda ay wax xusuusatay, odaga sawirkiisa ay soo qaadatay.
Ayaga ha wada hadlaan horta, annaga aan muudka galno. Annaga ayagu ha wada hadlaan.
Asagii rajo gashay.
Niyo, laakiin ma laga yaaba Istaahil inay smart tahay?
Wax walba wada hadal lagu dhamay karaa, wax walba wada hadal lagu dhamay karaa, ogow.
Fiiri, maya, Geediyo.
Maya, ayaga ha wada hadlaan horta, dadka ha
Ayaga ha wada hadlaan, laakiin ma laga yaaba nin Istaahil inay inay shar u sameynayso?
No. No. No, ani Cabdi Cali waxaa usoo xasuus, fiiri, Cabdi Cali waxaa usoo xasuustaa idiin sheegaa.
Laakiin ninka hadalkiisa waa cadaysta, wuxuu yidhi aniga afar iguma filla, saddexuna iguma filla, maadaama maaragtay
No. No, horta midaa idiin sheegaa. No, horta midaa idiin sheegaa. Ani Cabdi Cali waxaa No, Cabdi Cali waxaan usoo xasuusta waxaa waaye maalin dhaxaas intaana hadda nintaan oo rashta intuuna i guursanin baa soo xasuusta aa ka sheekeyn jiray.
rajaa jirta.
Marka Cabdi Cali intuu igu xanaaqay buu isoo wacay. Markaasuu isoo wacay oo wuxuu igu dhahay, "Maxaa aniga naagteyda TikTok uga sheegaysaa? Walaalay, ani mar waa ku furay. Hadda car haddaa been ka sheegaa istaayile, been baa sheegaya, car ha idhaho Cabdi Cali. Haddaa been sheegayo, beenaa sheegahay."
Niyahow, war niyahow, balaaya iga daba shaqaynaysa niyow. Inkaadi bal ninkii war Cabdifataax
Yaa dejiyey?
Cabdi Cali
Shuuto xilka magacaada.
Cabdi Cali waa baxsada, soo qabta, soo qabta Cabdi Cali.
Dadka xilka u dhiibanaysa maxay dadka
Waraa, ma laga yaabaa laakiin inay qabiilnimadu ku weyn tahay Istaahil?
Niyow, ikaada niyow, Cabdifataax Shuuta iga daba shaqaynayo, ikaad si aan xil ka qaaday.
Cabdi Cali waa soo celiya, waa baxsaday Cabdi Cali.
Iska xalli adiga waxaas.
Maya, waa kanaaba
Waa la soo celina, waa la soo celina, waa la soo celina.
Maya, ma baxsay.
Horta nin mid baa idiin sheegaya, dhegeysta. Horta sideedaba ninkaanu nin la jana waaye, hadalkiisana waa caddaystay. Nin hadda mataqaanaay xeerka ragga yaqaan, wax walba maaragtay.
Marka Cabdi Cali oo adna xaasaa leedahay, fuustadan markii aan lagugu soo riixin, aniga aad mar isfurna waa ogtahay, caadi iska.
Aniga daaxaas le afar ayay banaane. Feere adiga mid oo ku dilaya mar oo ku tirtirinayo.
Waa rabaa. Arwaa rabaa.
Aad dhaweysaa warkiisu jajeecdaa, aniga sawirkeyga soo qaadanaysaa, macnaha asxaabta inaad si kale u soo bandhigto. Hadda dadaa caynaysa ee duqaas iska irbaadiye waa saan waa dhihaysaan. Haddana warxun kusoo dhaami arta qolkaas soo ballaarihayo ama warxun kaa soo sheegayo. Aniga walaashayaata madaxa ay saaran tahay, marka saas ogaa wey.
Maya, ambo walaalkee baa tahay Cabdi Caliyow, laakiin adi hadda dadka waxay sheegayaan ma runbaa? Jeceyl waa ii qabtaa miya? Ma jeceshaa weli? Naagtaadi aawa? Naagtaadi aa guursato martaa i furta aawa? Ma joogta miya?
Aniga saddex ay joogto kuwa afaray raabe.
Anaa ta igu afaraynayna, aniga naagta igu afaray Cabdiyow.
Aniga midna iguma filna iyo laba naagood, maxaa dhaca? Ani ma rashka ma ii qabtaa?
Maya Cabdi oo aniga fiiri, Cabdi midaan kuu sheegaa.
Wallah waa laandheer.
Cabdi midaan kuu sheegaa.
Waraaniga laandheera wallah.
Cabdi, midaan ku sheegaa. Cabdi, anaa hadda waa lay qabaa, xaas baan ahay. Kumana rabo dee, jecel kuma qabo horena.
Aniga hadda ma maqlaysa horta? Waxaa ilaaway ukaada, waxaa ilaaway ninka Cabdullah.
Ya, maxaa tiri?
Waa la soo wacay taleefonka, baadiyow joogaa.
Aniga dee alaabteyda dee wixiyga anaa wato, naag isku kalsoonahay, wax laygu ratibana ma jiraane. Midaan kuu sheegaa, qof waxa lagu ratibana mar horeba iga soo dhici lahaayeen. Waxaa dee wax laygu ratiban yahay mar horeba iga soo dhici lahaayeen.
Waa sida iigu sheegeen.
Marka asagoo kuu sheegi kariyaa, wuu aamini kariyaa, ma fahanta? Laakiin adiga inaa aaminta ma aha.
Marka wuxuu yidhi alaabtii rabaa oo dha xasuus ay bargo-an ahaa.
Fiiri. No, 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 midaan kuu sheega adi midaan kuu sheegaya waxaa waa baayo. Asaga hadda xaasuu leeyahay, nin xaasla markaa adi see u jeclaan kartaa? Naagtiisa anaaba aqaan.
Maxaa xaas ninka soo nin afar, ninka ma hal xaasaa loo guday? Ile ninkan diinta muslimka afar bay u banaysee.
Haye.
Anagan dad muslim aan nahay. Marka ninkani markii la gudayo hal naag darteeda lama dhigin.
Laakiin hani Ugaasada waa la qabaa gabadhan, istaahil waa la qabaa abaayo, ma fahanti? Ninkaa markuu single soo noqdo Markay iyada single soo noqotaa waa kuu kabgareeheena.
Maya, waa ognahay in la qabo. Horta anaga markhaati waxaan ka nahay, Ilaahay hadaa ka cabsanayno, dhowr mar oo la furay gabadha. Haddii la qabana horta jaceyl qofkii xasuus wuu jiraa, ma ogtahay? Ayada wiilka way xasuusata, way noo sheegtay.
Maya.
Markay ciishootay inay xasuusato.
ila hadal Walaashay, ila hadal. Fiiri, midaan kuu sheegaa. No, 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 no.
Gabadhaan nin kalaa qabo Saas inaa u fahantid waaye.
Horta ifahme, ifahma. Aniga fiiri, jeceel ani uma xasuusan. Ani haddaa u baahanaana asaga dee ciwaantiisa iyo teleefontiisa iyo snaptiisa heli karaa iyo lambarkiisa waa wici karaa. Waa nin Soomaaliya jooga, maanta Yurubaa joogaa. Aniga asaga Soomaaliya jooga shalay i guursaday. Maanta waraa Yurubaa ku wadaaya, taala waa kusoo wadaa haddaan dhaho diidi maayo. Naag sharci haysatana waa ah. Ninkeyga waa iisoo wada haddaan dhahana taalada toosay iigu soo wadayaan. Oo maanta nin Yurub diidaya ma jiro. Cabdi Cali waa nin iska mastiina, Soomaaliya uu joogaa, diidi maayo. Laakiin aniga ma rabi, ma rabi. Laakiin hore waa u rabi jiro oo hadda hore uu soo furay, waa isqabi jirnay, wax waa naga dhexeeya. Laakiin ani hadda now jecel uma qabo, mana rabo. Marta santahay.
Abaayo, laakiin xasuusta la sheegaba jaceylka inay kamid tahay, ma ogtahay?
No, xasuus xataa uma qaba anigu, wiil walaalkay waaye.
Markaa Gocataba haddaa ninkii hore xasuusanaysid, micnaha Qalbiga
Maya. Maya abay, fahne, maya, inaa ifahantay isku day. Xasuusta waa xasuusan karaa because waa wiil abtiyaalo in adeerkee, ma fahmaysaa? Oo wanaag aan shalay isku guursanay, wanaag kusoo tala tagnay. Laakiin xasuus walba ma noqoto jaceyl, ma noqoto xasuus walba jaceyl ma noqoto.
Way noqotaa.
Mana rabin.
Maanta haddaa anigoo nin qaba nin kaloo isoo furay aan markii aan ka xanaaqo xasuusto.
Maya, no. No, Ninti maya, nintaada waa xasuus, nintii hore waa xasuusa. Hadduu nintaadii ku qabay ku dilo oo tuu laftaa qaata jabiyo oo nin xun kugu noqdo, dee nintaadii hore oo mastiin ahay hadduu ku qabi jiro mid suufi suufiyo mastiin oo aan ku dilayn hadduu ku qabi jiro, dee waa xasuusane, ala nintii hore ima dili jirneed aa leedahay. Xasuusta waa saas ee xasuusta jaceyl ma ahan aan u qabaane. Mi fahmi adi inaa fahamto?
Ay, Xasuusta mid qalbiga lagu haystaa u aqiina ani, laakiin mid dadka la dhex keenaba hadday tahay waa jaceylka waxba kugu darin.
No. Aniga fiiri abaayo, horta Maya, horta meel dhowaa taa siinaa, meel dhowaa taa siinaa. Aniga maanta abaayo soomihii qof Yurub joogto, Germany ku nool, soomihii gabar 3 sano sharci oo qaxooti oo.